Waxaa jirtay, maxaan ku idhahdaa, hooyada iyo aabahay inay kala tageen oo qisadaydu ay ku bilaabanayso yaraantaydii.
Mhm.
Hooyo iyo aaba markay kala tageen markaa saddex qof baanu ka koobnay, laba gabdhood iyo wiil. Hooyo way tagtay oo dhanka ay Maraykankay gashay.
Mhm.
Annaga marka waxaana soo korsatay xaaskii aabbo. Runtii waxay ahayd hooyadeenii labaad, hooyo qaaliyay ahayd, maasha Allah.
Mhm.
Si qurux badan bay noo soo barbaarisay. Kuwa ay dhashay iyo annagana namay kala xigsan jirin.
Waa gartay. Hadda sheeko macaan ba.
Inay aayo markayna soo korisay oo aad dee waxna na soo bartay, maasha Allah. Markii dambe waxaa noo dacwo noo furtay hooyo. Marka iskuulkii baan anigu secondarygii baan markaa dhameeyey.
Mm.
Inantii kale walaashii ahaydna wiil bay sheekaysteenoo xiriir sameeyeenoo waa lagu daray oo carruur bay dhashay markaa iyada.
Haye.
Marka hooyo anigiiyo inankii bay noo xaraysay wax.
Haye.
Markaa anigu markaasaan soo kacayoo waxaan jiraa 18 sano meelaha.
Mm.
Secondarygii baan markaa dhameeyey. Waxaanu isbaranay wiil aad u qurux badan, maasha Allah, oo runtii dee intii aan dhalinyarada fiirfiirinayay dee midkii aan ka doortay noqday.
Adu markaa mise jir baad ahayd?
Markaa adigu 17aan jiraa, laakiin dee adigu waa socdaayo, waqtiguu socdaayo ilaa iyo 20 jir intaan ka gaadhayay. Markaas adigu ilaa iyo 2 sanaan xiriir lahayn inankii, jacayl aad aad iyo aad u wanaagsan baana dhex maray. Marka ina yaroo wuxuu ahaa reerkoodu dukaamay lahaayeenoo dukaamadaasuu ka shaqayn jirayoo maasha Allah, waxaan ku dhahay habeen walba markuu ii imaanayo cadarka waxaan ku idhi dee giftiga lagama sheekeyn karo.
Haye, iimaankaa dhulka ku dhufatay markaa adigu.
Islaanta ayadena yah.
Iimaankaa dhulka ku dhufatay markaa.
Anuu runtii horta gaaji waxaa kuma korin, laakiin dee sidan sida gaarkaa iigu dhaqaalaysanaya waan ka helay runtii. Laakiin anigu dee inan dadka ragga waxooda iyo xoolahooda u baratay oo aad u dee ugu baahan maan ahayn. Laakiin hadiyadan uu ii keenayaa waxay igala qaalisanayd dee wax kastoo adduunka yaalla. Qofaad jeceshahay markuu wax kuu keeno way ka qaalisan tahay qof kale.
Mhm. Haye, calaykum salaam.
Waxaa dhacday markaa inankii inuu xidhiidh aad u wanaagsan iyo jacayl iyo qiimeyn badan ayna dhex martay. Markii dambe oo aniga laynkaygii waxaygii ii soo dhawaadeen ayaan hooyaday, maadaama ay hooyaday dee aad xidhiir toosa iila lahayd oo mar walba ila xidhiiri jirtay
Mm. Mm.
aan wax walba u sheegan jiray, waan u sheegay, waxaan ku yidhi: "Hooyay, inan baan jeclahay."
Mm.
Inankaana dee maadaamaan jecelahay wuxuu leeyahay intaadan tegin waa inaan sii guursanay.
Waa gartay.
Hooyaday waxay igu tiri: "Dee maadaama adigu aad jeceshahay, anigiina kama tegi karayaan." Ku yidhi: "Aadan ka tegi karin, waayahay, ismehersada, intaad baxaysidna iska ilaaliyo, waxba ha u dhalin."
Haye.
Si uuna dee broseskani waxaana kaaga xanimin.
Mhm.
Waayahay baan ku idhi. Inankii reerkoodiibu arrinta u sheegay, aabahoodii, aabihiisii, hooyadii dee reer ladan buu ka dhashay, asagaaba curad u ahaayo reerka dhan furaha u hayay. Waxaa dhacday marka in uu aabihii arrintii la qaybsado oo aabihii iyo odayaashoodiiba ay iisoo soo doonteen oo aniga aabahay u yimaadeen.
Haye.
Adigu sidiibaa arrintii maxaan ku dhahday anigii laygu bixiyey. Markii lay bixiyey waxaa dhacday in isla markiiba dee laba qof oo isjecel baanu ahayne galabkii dambe igu yidhi: "Waxaad iigu timaadaa, maxaan ku dhahdaa, hotel hebel, caawa casho khataraan kuu sameeyo oon kuu diyaariyo, waan kula sii dardaarmayaa."
Waa ninkaagii laakiin.
Haa, waa ninkayga, waa laysku kaameheriye.
Haye.
Waata maxaan ku idhahdaaye aan ku yidhi waayahay, meeshii baan ugu tegey. Dee meesha maqaayadda ahayd si aan kugu sugo, wuxuu igu yidhi: "Maya, meel gaaraan khaas ahaan adiga kugu casuumay." Ina keeno, gacantu i qabtay oo indhuhu mara yar igaga xidhayo. Suu iisii waday buu qol i geeyey, markaas qolkiina hoosta ka soo xidha. Ilaa arrintana waa u sheegay markii hore, waxaan ku yidhi: "Dee haddaynu ismehersano ayaynan isku xadgudbin."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye. Ya.
Anagu dee gabadh aad wadaadu ah oo ilaa iyo 18-kaa sane aan galay Markaa 2 sanaan isaga xiriir lahaynoo sanadkii 20aad baan galay. Intaas waxaan iskuulkana waan dhameeyey, qur-aankiina waan dhameeyey, maasha Allah. Dee kitaabada iyo cilmiga iyo aabahayna waa wadaado, habeen walba cilmi buu na siiyaa iyo kitaabuu guriga lagu baraa.
Haya.
Markaa wuxuu igu yidhi, gabadh wadaadaa tahay, anugu ninkaagii baana xaq baan kugu leeyahay, bis caawa dee halkanaynu joogaynaaye, aayar gurigiina mar dhow baan ku kaxaynaya.
Haya.
Adigu meeshii dee hawl qaran baa ka dhacday. Waxaa dhacday adigu wax yar markaan joogayba arrintiina ay weli socoto oo aan weli la ii yeedhin oo laysoo dhejin in uur igu soo baxay.
Haya.
Ayaantii dambe dee caafimaad baa la iigu yeedhay, oo caafimaadkii markii laigu yeedhay baan ku yidhi, hooyo, dee arrintaasaa jirto.
Haa, bal waxaan idinku hadda ma qalad baa nin gabadhii mehersaday oo u tegey gabadhiisa?
Dhakhtar baan
Ma qalad baa? Idinkaan idin dhiibay, idinkaan idin dhiibay. Hadda ma qalad baa ninkii ku mehersaday ama qol ha kugu soo xidho ama waddada ha ku dhex istaajiyo ama taxi dhexdii ha kugu qaniino? Ma qalad baa? Hadda ma qalad bay nooga dhigaysaa? Marka waa qalad.
In arrintii sidii markay ku dhacday oo maxaa ku dhacday anigiina caafimaadkii la iigu yeedhoon markaa uurna igu soo baxay ayaa waxaa dhacday inaa hooyo arrintii la wadaagay oo hooyadayna aad iiga xanaaqday, igu tiri, dhowr iyo toban sano kuma arkin, adoo hal sano adoo 2 sano meelaha jiraan kaasoo tegey, inaan ku arkaan rabay, waxbaan kuu xareeyey, ninka waan jeclay baad igu tiri.
Haya.
Markaan adiga arrintaadii kuu fuliyeyna haddana waad iska adkaan weyday. Marka aniga adiga way noo kala dhammaatay. Caafimaadka haddii aad ku soo dhacdid inta lagu yeedho oo lagugu arko, dee anigu kuma soo sheeganayo, waayo dee intii markii iigu dhoweyd bay ahayd inaad aniga adigu aan kulanno isla noolaano.
Haya.
Sidii baa maalinkii dambe la igu yeedhay, waxaa igu soo baxay caafimaadkii, uurkii baa igu soo baxay markaan marayay.
Dee alxamdulilah dhiso ninkaagii maaha.
Ninkii labada sano aan xidhiidhka soo lahayn, arrintii markii horena uurka waa u sheegay, wuxuu yidhi waa caadi dee, haddaad bixi weydana waan ku degsanayaa, dhib male. Haddii aad maxaan ku idhaahdaaye dee aad sidaa ku baxdid oo ay kuu fududaatana dee dhib malahana, waan kuu imaan doonaa. Inankii markaan ku yidhi dee maanta imtixaankii waan ku dhacay oo dee way igu soo baxay arrinkii, wejigii buu ii xumeeyey.
Yaa.
Inankii wuu isbedelay runtii, aan labada sano xidhiidhka soo lahayn.
Ma ninkaagii?
Waa ninkaygii.
Muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey ninkii mar kasta oo aan dukaamadii iyo meeshii ganacsigiisa aan ugu tago, habluu la joogaa, hablo kaluu bartay. Anigii dee waxaan la noqdayba qof dee aan jirin, oo markii hore qofkii uu jeclaa waqtiga badan uu siin jiray, aayar waqtigii xidhiidhkii aayar aayar buu usoo jaray. Mar kastoon wacana wuxuu leeyahay mashquul baan ahay, meeshii haddaan tagana mar walba gabadh baan ugu tegayaa. Markaan dhaho gabadhana maxay ahayd, ana wuxuu leeyahay maxaad soo doontay, ord gurigiina aad, anaa kuu imaanaya. Maxaan ku dhahday, meeshan waa meel ganacsi, qof kastaa imaanaya. Marka totally ma imaan kartid, haddaad imaatid meel anigu shaqadayda aad imaatid, hadda xaaskaygii baa tahay, shaqadayda ma imaan kartid. Haddii aad imaatid waan ku furayaa.
Haya.
Anugu gabadh yar baanahay, hooyaday dhan bay iiga xanaaqday. Aabbahay xitaa laftigiisu wuu ii xumaado, wuxuu yidhi haddii aad ballan isku ogeydeen ninkan inaad saa u degdegta aabaadoon reer noqon oo meel degin may ahayn, maxaan ku idhahday, go'aan baad keligaa iska qaadatay. Laakiin dee weli ninkii xalaal buu iyo reerku way igu dareenoo culays saa u weynu ima saarna. Haddana waxaan dareemayaa inuu ninkii isbedelkiisu aniga naftaydii ay culays ku tahay. Waan aaminay, muddo badan baan xidhiir soo lahayn, jacayl baana dhex maray. Dee markii ugu wanaagsanayd ee awlaaduna noo soo korodhay inuu i xumeeyo, wejiga ii bedelo, way igu adkaatay runtii.
Haya.
Inankii siday sidaa u ahayd oo laba habeen saddex habeenimo soo wacayo, anigu waan xanuunsanahay runtii, inuu ii sheekeeyo waqti i siiyo aad baan ugu baahanahay. Ilama soo xidhiidhayo. Markaan waco wuxuu leeyahay mashquul baana, alaab baa ii degaysa. Mararka qaar wuxuu leeyahay dekedaan jiraayo alaab baan soo degsanayaa, ha ila soo hadlin, anaa ku soo wacaya, anaa ku soo maraya.
Haya.
Mar walba oon waca saasuu leeyahay.
Haya.
Inaa lilah. Horta ragga waxay dadku isku bedelaan markay isguursadaan labada qof. Marka la sheekaystana laiskugu wanaagsan yahay, bal su-aashaa kasoo jawaaba. Ma raggaa ku badan mise dumarka? Inta badan raggaa sameeya. Sababtu maxay tahay talo? Ma raggaa ku badan isbedelaan guurka dabadii mise dumarkaa ku badan? Bal soo qora. Haye.
Waxaa dhacday marka in uu runtii aad ninkii isbeddel badan aan ka dareemay, anigii aan isku ooyo, iska calool xumaado, qofkii aad jeclayd mar walba kuu imaanayay, mar walba maxaan ku dhahday hadiyadihii iyo alaabuhu isiin jiray baan mar walba intaan soo furfuro meelahan ku xaraysan jiray kasoo saaro ayaan fiirin jiray. Waxaan dhihi jiray ninkii shalay dee waxaan kuu keenayay maanta markaad dee beebihigiisa caloosha ku wadid isbedelaya.
Aysow.
Waxaa dhacday marka in aan runtii dee waxaan qaadan waayay igu noqotay. Marka anigu gabadh yaroo waxaan ahay dee gurigooda iyo waxbarashadooda u dhexayso, xitaa habla saaxiibadayo aan arrintii la wadaago ma haysto. Runtii qaracan bay igu noqotay.
Haye.
Mar walba waan iska fekeraa. Marka reerkaygu waxay u maleeyaan wixii dee iga baaqday iyo laynkii wixii inaan maxaan ku idhahdaayey u fekerayo, mar walba waan iska fekeraya, ha aan ka welwelayo inuu inankii xiriirkiisii iga gaabtay oo uusan ilaba soo xidhiidhayn.
Aad ka warwareysa. Haye. Waa ninkii shalay ku jeclaa.
Uma maleeyaan.
Marka hal mar oo keliya ta xitaa jiidda hore aad tagteenba?
Hal mar oo keliya, haa, hal habeen. Dee Ilaahay baa wax ka qoray.
One chance, one goal.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday marka in aabbahay markii dambe dee uu aabbihiis u tago ku yiri maadaama dee inantii borosayskii wixii dee aynu shalay isla ogeyn uu ka baaqday, waxaan doonayaa dee carruurtii in laysku dhiso oo dee reerkii la dejiyo oo ay reerkii reer noqdaan.
Haye.
Dee odaygi waayahay buu ku yiri dee sidii sharafta lahayd shalay gabadha nagu saadlan maantana waanu kula wareegaynaa dhib male. Aniga inankayguna waan soo tashanna waana soo diyaar garoobeynaa.
Haye.
Marka ma isagii baa ku yidhi anigu gabadha ma dhisanayo. Dee anagu markaa waxba ma ogin. Odayga markastoo lala hadlo wuxuu leeyahay dee dhalinyaradu ayagaa awalba heshiiye, ayagaa dee alaabtoodii wuxuu dee anigu mas-uuliyaddii inankii baan ku wareejiyo alaabtii wixii dee asagaaba ganacsigayga iyo howlahayga maamulo oo asagaan ku yidhi inanta u gee waxay guri ku degi lahayd oo gurigii soo kirayso aabbihii baa leh.
Aabihii baa leh.
Ee markaa dee ayagu carruurtu ayagu ha dhammaysteen hawshii. Asagiina show dee markuu dhaho war inantii lacag qaado gurigii gogolo maxaan ku dhahdaa aad reer noqoteena degteena gabadhii alaabtii ha soo dooqatay u gee. Wuxuu dhahaa maya ee aabba anigu hadda degaan umaba ihi buuba diyaar uma ihi buuba ku yidhi ba aabihii.
Diyaar ma ihi ah?
Haa, maba u ihi diyaar anigu diyaar uma ihi inaan maxaan ku idhahdaaye meel dego. Markaan anigu diyaar u noqdo anaa degayaa bashalayba naagtan anaa keensaday haddana xilligaan diyaar usoo noqdaan degayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Waxaa dhacday marka arrintii siday sidii u ahayd ayaa maalinkii dambe odaygii aabihiisa intuu noo yimi buu lacagii keeno wuxuu ku yidhi adeer wuxuu igu yidhi aniga islaantii aayadayo wada joogno intuu noo yimi wuxuu yidhi adeer lacagtan gabadha yar kaxee alaab waxay rabtaa kusoo adeegato gurina agtiinan guri uga qabta gurigana u kireeya wixii kiradaa noqotana hala iisoo sheego dee ha loo soo gado aqal waxay rabtiyo dahab iyo adeegeedii.
Ma wiilka aabihii baa saar leh?
Wiilka aabihii baa dhahayoo lacag noo keenay.
Oo ninkaagii may marka kuma rababa?
Mabay rababa dee isbedel wuuba isbedelayo.
Oo qolka markaa qolka yaa lagu geynaya markaa?
Dee markaa maxaan ku dhahdaa mama garanaya dee anu odaygiina waxba uma sheegin reerkaygana waxba uma sheego. Markii lay dhaho inanka ma kula soo haa baan dhahayo dee inaan xitaa dhaho ilama soo xiriiro ilama hadlayo waan ka xishoodaa. Ninkii shalay keensatay bay haddana maanta leedahay lama soo xiriirayo awalba iyadaa rabtay in lay dhaho waan ka baqayaaba.
Waa wareey, waa wareey, adaaba qiranayaba. Habluhu xoogaa bool baa idin maqan aan maynaa dumarka caawa aan ku yar socda aan idinku yar socde bool baa idin maqan. Gabadh baa xuna soo lay kufsaday ma sheegin, ninkii baa i dilay ma sheegin, ninkii ma soo waco ma sheegin.
Maxaa idinka qaldan? Ma cilaashiin baad tihiin horta?
Mar
Ma bool baa idinka maqan? Ma awr baa idin qaniini? Yaa maxaad u qarisaan? Bal ii soo jawaabta soo qor, maxaad u qarisaan ragga? Hee.
Waxaa dhacday marka siday arrintii sidii waayadan markii dambe dee alaabtii aan ku yidhi ay tiri kaalay guri alaabta soo dooqaan ku yidhi ayaday mayaan ku idhi. Ayaday wax kasta arrintii waan u sheegay oo weliba ayuu ma sheegin, hooyaday baan u sheegay. Waxaan ku yidhi hooyo ninkii adigunbaa hooyaday ah, ninkiina wuu isbedelay. Dee anigana meel inaan qof isbedelay oo iminkaba maxaan ku dhahdaaye aana weji fiican igula dhaqmayn inaan meel u dego ma rabo, aduun baana hooyaday arrintii ogow.
Hee.
Markaa hooyana waxay la soo hadashay aabbo, waxay tiri dee inanti yartahayd meesha wax dhaqanaya kuma aragto, markaa waxba yayna meel degine ha iska joogto, markay dhashana anigaa kaxaysanaya hadduuna ninku rabin.
Hee.
Ninkanaa loo tago dee inanta ama waan rabaa ama ma rabo ha laga keeno.
Hee.
Markaa anigu dee waxaa ii dheerba isbedelku isbedelay, macnihii jacaylka aan jeclahay waa mid xad dhaafa oo aan dee innaba isbedelayn oo mar alla markuu isu kay bedelay xitaa wuu igu sii bata.
Hee.
Oo dee waxaaba iigu daranba inaan asaga waayo baa wax kasta ee maxaan ku dhahdaaye igala daran. Wax kastaba haddii lay dhaho noloshaada xitaa Maraykanna tegi maysid, wax kalena heli maysid, asagaabaad helaysaa, intaasaaba iigu dhanba, asagaasaan adduunka u jeclay waxa saaran.
Hee. Waa ninkaagii. Marka ma u tagtaa, ma baridaa, ma oydaa markaa intaad u tagtid?
Haa, waa ninkaygii.
Jilbaha ma qabsataa?
Inaan u tago aniga asagii kulanno wuuba iga ilaaliyayba. Meesha dukaankaan ugu tagaa, markaas wuxuu dhahayaa fiiri shaqaan ku jiraa, naago baan maalin walba ugu tegayaa, mid baa hoosta uga jirta, mid baa sharaab loo keenay oo ag fadhiday, isagiiyo garabka isku dhegan baan ugu tagaa, sawirro isla gelayaan. Markaas wuxuu leeyahay marka haa.
Garabka isku dhegana. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahay baa idinku dhaariya, ninkaa guri ma lagu tegi leedeen? Ninkaagii oon weli guri ku geysan oo gabadh kale garabka haysta oo marka ku tira ku u timaada kule bax, guri ma la sii degi leed? Ninkaa ma la degi leedin? War waaba xanuunsantihiin ba idinku, caadi ma tihiin ba, dhiman dhiman caadiya. Hee.
Maalinkii dambe waxaa dhacday dee inuu asagoo galabtii dambe naagtii aan dhowr jeerna meesha ugu tegay, naag waxaan ku yidhi geedka intay dhar leeg tahay dee anigu aan dee wax aan u noqonayo dee qof iyo qof yaroo dee saqiir aan u noqonayo, asaga xitaa intay ka dheer tahay oo jidh leedahay dee aadan indhaha ku hayn karin oo reer magaalo, waxaan ku idhi saa u kala xidhan oo iscadaysay ayaa maxaan ku dhahday maalin walbaan ugu tagaa. Markaas wuxuu leeyahay maxaad naga fiirinaysaa, inantan iska baro, business baa naga dhexeeya, waa inan ganacsato ah, inan madaxa weeyaane baro, waana walaashay, bax adiguna gurigeeni aad, maxaa meesha ku taagay? Ayadana show wuxuu ku dhahaa, iyadiina show wuxuu ku dhahaa waa walaashay mowgi wuxuu ku dhahee iyo inay og tahayba anigu markaa
Yaa. Adiga muxuu adiga muxuu ku leeyahay? Adiga muxuu ku leeyahay? Bax bax buu ku leeyahay.
Soco soco soco, maxaad u baahnayd? Xabad cadara u soo qabta, mise xabad kareem? Kareemkii baa kaa dhammaaday, maxaad u baahnayd? Maxaa soo doontay? Haddaad lacag rabtid anaa kugu soo shubaya, saadkee ka bax meesha, orod, maxaa ku dhahaa meesha waa business meeting baan ku leenahay, dadka madaxda halkan ku kulma, marka adigu laguguma talagelin inaad timaadid.
Inaa lilaahi wa inaa raaji. Marka adigu walaal ma eyda baad u ekayd adigu?
Wallaahi ina yaraa markaa soo kacayso aad u qurux badan baanaa, laakiin dee markan strayska igu batay eeyadeydii 15aad baaban u ekaadayo, xagna dee waxaana weligay arkin iyo walac iyo waxaan ku jiraa howlo kale oo aad u culus, xagna dee jacaylkiisii iyo strayskiisii baa igu furan.
Ah, afkuna waa ku dheeraada.
Afkiina.
Haye. Bismillaahi xaaladaha jeexjeexay. Haye.
Waxaa kaaga daran dee haddaan dad la qaybsan lahaa ama asxaabaan arrintii la wadaago tale iyo waxun baa laysin lahaa. Qof walba waxaan is leeyahay ama ku ogyahay ama ku arkaya markaad dukaanka soo gelaysa, amaaba lagu arkaa naagta ama qofku yaqaanaa uu ku arkaayo intaasu lagugu bahdilaa baan is leeyahay.
Haye.
Waama ka xishoonaya inaan dhaho xitaa ninkii saas igu sameeyey.
Haye.
Dee waxaa dhacday marka markii dambe in uu ninkii calaayo kulli xaal Uu habeenkii dambe asagoo naagtii gaadhiga u saarantoo gaadhi wato uu yimiyo albaabka intuu soo istaagay uu yeedho, wuxuu yidhi: "Fiiri, lacagta aabba kuu keenay ma waxbaad ku soo gadata?"
Hee. Ma isagoo naagtii wata?
Asagoo naagtii watuu albaabka hore soo istaagay, soo wuxuu yidhi: "Guriga riddiisaan taaganee soo bax."
Hee.
Markaasuu igu yidhi: "Lacagtii uu aabba kuu keenay shalay ma waxbaad ku soo gadataa?"
Hee. Mhm.
Markaasaan ku yidhi: "Maya, kuma soo gadane, aayaa haysa, anigu maba hayee, waxna weli kuma soo gadin." Markaasaan ku yidhi: "Maya, aayaa haysee, waxba kuma soo gadin weli."
Mhm. Mhm.
Markaas wuxuu igu yidhi: "Alaabbaa meel igaga xaniban oo ku soo qaadanayaaye ii soo saar, anaa kuu keenaya berriye, anaana ku kaxaynayo carwo ku geynaye, lacagtaasi wayba yarta, waxba kuuma goysay, mid ka badan baan kuu keenayaaye, alaabbaa igaga xaniban meele ee ii soo saar lacagtii ii keen."
Mhm.
Haye oo aniga idhiyo, naagtiina dee saasay u saarantao daaqadda waxaan ku idhi aad ba dee layf baan ugu jeedaa, saasaan isu hortaaganahay. Markaas waxaan ku idhi waaye, waan ordayoo islaanta ayaan inta waxaan ku idhi: "Dee saasuu leeyahay xaajigii." Markaasay igu tiri: "Waayahay, dee wataasi u gee, hadduu asagu berri keenayo asagu ku kaxaynayo waa okay."
Lacagta markaa ayaa ku siiyey? Oday aabihii baa ku siiyey?
Haa, lacagta aabihii siiyey.
Hee.
Waa ka maxaan ku dhahdaayey lacagtii iga qaatee isla habeenkiiba show. Anigu markaa dee bishii afraad baan sii gelayaa.
Mhm.
Intaana dee waxaan ku yidhi hal habeen ilaa iyo maalinkii uurkaa laygu soo sheegay hal habeen si wanaagsan xitaa hadal naxariis laymu odhan.
Mhm.
Waa ka maxaan ku dhahaa lacagtii iga qaatay show isla habeenkiiba asagii iyo naagtiiba waa kuwa big isla yidhiye, show waaba laysla tahriibayba.
Mhm. Yaa.
Naagtii asagii show waaba la israaca.
Intee la aaday marka?
Itoobiya la isla aaday. Ninku wax allaale wixii dee dukaamada lacag taalay iyo tii aniga iga qaaday iyo wixii oo dhan intuu isku urursaday oo naagtii asagiina israaceen. Dee waa naag gaanjibo inay isla tahriibaan oo waxaan ku yidhi halkaa iyo Yurub isla galaan baa lagu ballamay. Maxaan ku dhahdaa aniga iyo dee uurkayga iyo buuqan iyo dee maadaama arrinta waalidka ogiya nalaga dhex baxo nolol cusub halkaa laga bilowdaa lagu go'aansaday. Dee iyaduna waxay rabtayba dee xoolihiisii inay si ay asagii xoolihiisaba isula kaxaysato.
Mhm.
Waa ka ninkii jaf yidhi subaxii waagu
Adiga lacagta markaa siinaysa adu ma xanuunsanayd adigu?
dee anigu weli daacad baanu, anigu lacagtaasba uma jeeday. Anigu dee kolley asagu inaan helo unbaa ii muhiim oo asagu intuu i kaxeeyo. Dee markaa wuxuu igu yidhi: "Anaa ku kaxaynaya, anaa suuqa ku geynaya, waxaad rabtidna kuu soo gaday, alaabna carwo khatara ku geynaya, lacagtaas waxba kuuma goysaba ee keen," buu igu yidhi.
Mhm.
Anna dee run baan u maleeyo. Naagtana waatuu igu yidhi ganacsi baa naga dhexeeya. Waxaan isiri malaha ganacsi waxbaa lagu xalisanayaa, iska sii baan isidhiyo. Lacagtii aniga aayo ka soo qaaday dhab ku siiyey, show isla habeenkiiba waa la baxay isagiiyo naagtii.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hee.
Waa ka waxaan ku yidhi ninkii tegey waa ta la waayeyba.
Mhm.
Markii 3 beri 4 beri meelahaas ka soo wareegtay bay arrintii aayaday aabbahayna uu dee u maleeyay in alaabtii wixii gurigii aan diyaarsanayo, lacagtiina uu ka warhayey uu odayga sodogay keenay. Waa taayaday u sheegtay tiri dee wiilkii gabadhi lacagtiina uu ka qaatay. Dib dambena noolamuusa.
Dee adiga dee adiga adigaa khaldante. Ilaah baa idinku dhaariyey, ma gabadhanaa khaldan mise wiilka? Lacag aanu isagu u keenin aabihii kuu keenay siduu kaaga qaataa isagoo weliba gabadh wata? Siduu doona kuula dhaqmaayay, ku caaya, dukaankiisa marka tagto wuxuu raba kugu dhaho, saa u siisa adigu?